Waan idin salaamayaa. Waxa ilaa iminka iga dhaadhicila, nin Soomaaliya amba qabiil Soomaaliyeed baa ku dhiiranaya Soomaali dhexdeed inuu yidhaahdo "Axmaaraan jecel lahay, Soomaalina waa necebna." Inuu ka dhex yidhaahdo ayuu ku dhiiraday. Waa ila adag tahay. "Axmaar baan doonayaa" inuu yidhaahdo isagoo Soomaali dhex jooga. Hadday Soomaalidu dadka nuuca oo fikiraya amba Soomaalinimada inay ku ciyaaraan raba la basbaasaynayo, sidaa kaasi kuma dhiiradeen, kuma soo dhiiradeen. Kii ilkaha taqashka lahaa, afka taqashkaa lahaa ee afku daxalaystay kuma dhiiradeen inuu idhaahdo "Xabashi baan galaynaayo, Soomaali baan nacayno." Xabashi waxay qabtaa 100,000 ka badan oo Soomaaliya oo reerka Ogaadeen la yidhaahdo u badan. Xabashi waxay qabtaa dhowr iskuul oo magaalada Boorama ka dhisnaa, halkaabaa lagu duqeeyo, SNMta ayaa kusoo hogaamisay berigaas. Dadkaasay qabtaa. Kuma waad hadasheen inaad tidhaahdo "Soomaali waxaan ka jecelahay Etoobiyaan." Muuse Biixi markanuu meel tagayo amba uu gobonnimada iibinayo, wuxuu soo qaataa dee waa gunnimo. Nin gobonnimadiisii iibiyey, sharaftiisii iyo karaamadiisii iib geeyey, wuxuu soo qaadanayaa waxay noqonaysaa gunnimo. Haddaad Soomaaliya macno kale malaha leedahay, laakiin anugu waxaan u arkayaa inay tahay gunnimo waxaanu soo qaadanayo. Waxaa kaloon la yaabay, mar kasta oo ay waddanka Soomaali dhibaataynayaan, nin Samaroona ayay ku darsadaan oo kahaystaan. Kaasi markaa wuu qurxiyaayo, waa decoration reerkani ay isku qurxiyaan ninkaas Samaroon. Mar walba markii ay gobonnimada iibinayeen ama dhulka Samaroonka iyo Ciisaha ay iibinayeen, nin Samaroona ayaaba afhayeenoo ahaa la socday. Kaa aabbihii xabashidaaba dishaa la yidhi, amba way dhaawacday. Walaalkii baan isku kalaas ahayn, Hebel Good ninka la idhaahdo, waa reer Nuur. Waxaan u malayn aabbihii inay dishaba amba gacan goysaba isaga aabbihii. Isna uu adiga arkayo dhulkii Xabashi loo mitirinayay ayuu hor socday. Qoladii reerkii reer Hargeysa Isaaqiiba hor socday, waa niga arkay. Marka way isticmaalaan reerkan Samaroonku ayay isticmaalaysaa, way ka faashadaan baan malayn. Siilaanyo ma kaxaysan jirin, laakiin inka Muuse Biixi meel kastuu tagayo mid Samaroona amba dhulka markuu soo iibinayo mid Samaroona ayuu sii kaxaystaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon u hambalyeynayaa ninkii Boorama ka hadlayay ee lahaa "Annagu Soomaali baa nahay." Exactly, Soomaali baa nahay. Ninkaas inaan garanayaan u malaynayaa. Haddaana garanayna, heestan uu qaadayay ninka lahaa baan garanayaayo, Yuusuf Cali Cawar baa la odhan jiray. Nin yaroo gaaban buu ahaa. Iyo isagu inuu qaadi jiray ma kala garanayo. Yuusufka laftiisu inuu qaadayi jiray berigaas. Anuu berigaas iskuulka Camuudeed baan ku jiray. Markaa ninkaasi dee reerka Samaroonku wada buuni maaha iyo sheekhii iyo maaha. Dee nin baahana waa gun horaa loo sheegay, waa baahi waxaa u geeraysa sheekh halkan soo fadhiisto oo la yidhaha sheekhalbeledka oo dee reerkan u nacamleeya, iyo buuni oo laba nin oo ilma adeera, midna ammaana midna caaya. Dee reerku wada ma aha. Reerka cid walba way ku jirtaa. Dee kaa wadaniga Soomaaliyeedna waa ku jira, Sheekh Xasan Daheeyaa jooga, boqolaal nin oo sharaf leh oo Samaroona ayaa jira. Sida animika hawsha u wadno amba talada aan ku jirnaa waxay tahay in gobolkaasi uu go'o, uu maamul gaara isagu samaysto, uu dowlad gaara dhisto, uu dowladda Jabuuti ee jaarka laana wax la qabsado ayaan ku tala jirnaa. Soomaalida waxaan leeyahay, ficil marka ay calanka noqoto sheekadu, markay calankeenna iyo dowladnimadeenna noqoto, inkastoon madaxweynaha annaan ku faraxsanayn, haddana kama kaftami karno inagu. Waa inaan meel cad iska taagnaa markay calanka noqoto, qarannimadeenna markay noqoto, dowladnimadeenna markay noqoto. Waa inaan meel iska taagnaa. Wixii inaga qarribaya ama cadow inoo soo raacaya inaan iska riixno weeyaan. Reerkan imika Xabashi baan ku biirne leh, Xabashi baa walaalahayaa leh. Berigii sayidkii dee ma lahayn, internetna ma jirin, communicationna ma jirin. Sayidkii sidaasay ku hayeen dagaalkaasi berigaa. Sayidkii baa boqolaal sano horteed sayidku gabayo badan buu ka tiriyey, uu leeyahay waa laba walaalaa ilaa waaga aakhiro. Marka weliba berigaa sayidka way sideen, way xambaarsanaayeen, uu ka dhigayay sayidkoo diinta Islaamka oo ashahaadadu u qabanayay. Iyaguna ma ay rabin oo dagaal bay kula jireen sayidkii. Marka maantana waa tii uun, maaha wax kaloo isbedelay. Maantana gaala jacaylku waa kaa uun. Sayidki waa kii lahaa: "Naarquutayaal iyo kufraad nebiye moodeene, nacalluhu kuwuu fuulay baa daba nashlaysaane, naagaw tihiin kufrigii narashta weynaaye, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeen." Waa kii lahaa sayidka. Waa halkii uun, waa gaala jacayl.
Waa gaal jacayl. Gaalkaa ay xambaarayaan, ay sidaan, ayay cid walba ka jecel yihiin. Gaal jacayl weeyi. Marka waa halkii uun waxaan maanta aan taagannahay, laakiin sayidkii ima lahayn possibilityga maanta aan haysanno iyo aqoonta maanta aan haysanno iyo sidaa internetka aan uga wada hadlayno een ku caddaynayno mowqifkeenna iyo soomaalinimadeenna aan ku difaacayno, ma lahayn sayidkii. Laakiin aad baan u dhaliilayaa dadkana daawada, kuwa barnaamijyada fiican soo sameeya, dee lacagaha ka sameeya, ii share gareeya, like ii saara idhahdana, inaad u saartaan baan rabaa, Soomaalaay. Kuwa kale fikirka saliimka soo gudbinayana inaydaan daawana, markaad aragto adiguna aad share garayso oo saaxiibada kale u share garayso ayaan jecelaha. Intaas waa dhaliil dadka audiencekana daawada aan u jeedinayo. Annaguna waxaan u tafaxaydannahay oon sidii Cumar Mukhtaar jilibka uga xidhannahay inaan qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, karaamada Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed aan ilaalino. Inkastoo cadow badan iminka yeeshee, qolo wax kasta oo Soomaali necebade reerkan uu inoo soo raacaya, waad arkaysaan, iyaga inoo soo raacayaan oo aqoonsi baan idin siinaynaa bay odhanayaan, oo iyaguna aqoonsiba dhul baan ku iibsanaynaa bay odhanayaan. Yani waxyaala aan dhiciba karayn oo laga xishoodo dee yaqyaqsi ridiculous ayay de ka shaqeeyaan oo waxaase ka shaqeynaya Soomaali nacayb ayay dee wadaan iyagu. Annaguna waxaan leenahay waa beentiin. Annagu Soomaali wax ka hooseeya uma diyaaruma nihin. Qabiil Soomaali ka midina keligii dowlad ma noqon karo abadan. Taa waan diidannahay, ma dhici karto. Dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Ta kale, niman waal mid ninkii dee reerkani dhibaatada haysta waxa weeya, nin waalan baa siyaasi oo ah, kawaasha ee dharka daadiya, yani amba waalida dhaqanta ee dharka uu sito waa dee siyaasi oo ah. Faysal Cali hore wuxuu lahaa Jabuuti waxaan u samaynaynaa mucaarido, halkan baan ka samaynaynaa deegaanka Soomaalida, dhulkan dee uu leeyahay ay Jabuuti xuduudda la leedahay. Dee dhulkaa Ciisaa dega iyo Samaroon baa dega, ma adigaa le dhulkaas? Ciise iyo Samaroon waxay degaan 25,000 oo kilomitir oo square ayay degaan. Oo adiga lahaa engineer baan ahay. Dhulkoodana askarina ma keen, jabhadna uma samayn karta Jabuuti, waxna kuma samayn karta, afka unbaad iska xumaynaysaa. Ta kale, Jabuuti waxay leedahay possibility, awood bay leedahay meeshay wax ka dareento inay duqayso. Aqalkan Morgan inay duqayso awood bay u leedahay haddii ay aragto inaad threat ku tihiin oo dhibaataynaysaan. Halkaad joogtaan bay idinku duqaynaysaa. Haddaad caydaa soo dhaaftaan, aad caayaysaan dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda oo tidhaahdaan jabhadaan samaynaynaa iyo waxbaan samaynaynaa, waxay tahay waa kaga qaadistiinni. Marka waxa weeye qaldabta Cumar baad samayseen. Ka digtoonaada, iwac aadaa ma samayn kartaan, waxaa kuma dhici kartaan. Dadka meesha degana waa dadkii dalkan u dhashay, waa reer Jabuuti. Labada Ciise iyo Samaroon labaduba reer Jabuuti weeyaan. Midkoodna ma rabaan in Jabuuti khalkhal la geliya ama la dhibaatayo. Aad baan idin salaamaya, Soomaalay. Soomaalay, wake up. Oo markay soomaalinimo noqoto cidna ha kala kaftamina, markay qarannimadeenni noqoto cidna ha kala kaftamina. Runta u sheega oo ku caddeeya. Aadna waa idin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku salaamahayaa halgamaa Macalin Aadan iyo TV-gaaga SMC. Allaha Ilaahay waxaan uga baryaynaa, waxa weeye professor, waxa weeye sakaraadkii waa moogay, waa mooday. Ilaahay qabrigiisa kitaabkiisa midigta Allaha ka siiyo. Nin wuxuu ahaa shidayar, waxaa weeye imtixaan doorasho ma qabteen doorkiisii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa weeye isaga ayaa ku yuruursaday in doorasho la qabto. Qof waxa weeye Xasan Munaafiq la soo shaqeeya imtixaan waa arkay. Qof alla wuxuu qof wax ka dhexeeyaan imtixaan waa arkay. Qof siyaasadda ka dhexeysa imtixaan waa arkay. Waxa weeye qof nasabiyad adduun iyo aakhiraba kaas waxa weeye ma ag taagnaado, sida Xamse iyo haddii la guuro yahay muxuu xaaraan cune Aadan Madoobe, xaaraan cuna u bixiye sheekh qofkii dhahaba isaga iyo haddii la guuro yahay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud rasuulkii goreyo gaabta Allaha ka dhigo. Yaa aakhira waa loo haystaa labadooda qofkii sheekh ku magacaaba. Waxaan kaa codsanaynaa Lafta Gareen ha ku soo taqajibin, ha ku soo taqajibin meesha tan. Maxaad u leedahay muxuu ahaa Macallin Aadanow? Waxa weeye siyaasadiisu waa dhumaysaa. Maxaad u leedahay oo wiil baa halkan sargaal jilibee la yirahdo maalin dhaweyd halka kan waxa weeye u yeer ka mid ahaa ragga u yeer.
Soo jeeda ku dhashay oo aabihii hooyadu ku duugan yihiin waa Buur Hakaba. Anigu waa aqaanaa Buur Hakabana. Maanta hadda lama tegi karo oo ma u geyn kara meydkiisa, ma garad. Baydhabaa marka caasimadiisii dadkiisa ku jira intaas xalaal cunka ah oo reer khayr yahay Professor Damu Jadiid maydkiisa gacantiisa Allaha ka furfuro. War sii daa, Cali Aadanow, sii daa. Ya isku mid baa nahay, anaa hadlaya dhimalehe. Cali Aadanow, sii daa, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Professor Jimcuu dhintay oo khayr badan, nin reero dhibeeda ma ahayn, nin laaluush cun qaata ma ahayn, nin xildhibaanada waxa weeye intii uu ahaa kooxda Damul Jadiid munaafaqa doorashadii qabtay Cabdulaahi Farmaajo lagu doortay buu ahaa. Waxa weeye imtixaan wuu soo arkay. Waxa weeye markii uu wadida kure mulkilaha ahaayeen Mahad Salaadii ahaayeen, ninka la yidhaahdo haddii la guro yahay Faarax Cabdulqaadir, nimankaas haddii la reer Xasan Galweynka ah oo markaas waxaa weeye Damujadiid bay wada ahaayeen, Al-Shabaab bay wada ahaayeen, oo kaba waa la shaqaa Yaasiin baa la shaqayn jiray ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay Farmaajo ninka fashiliyey inuu yahaan qabaa ah. Farmaajo haddana hadduu xisbigiisa kusoo daro cid dooranaysa ma lehe, saan anigu aaminsanahay ninkaasaa lagu nacay. Marka waxa weeye isaga iyo Xasan Cali Khayre meeshay isku arkeen waa la ogyahay, inay la wada shaqayn jireen waa la wada ogyahay, wada Al-Shabaab yihiin. Wuuna ku khasbay Farmaajona, wuu ku khasbay maadaama mulkilihii keenay uu ahaa. Marka sidii Dani Aadan Jaar intay usoo saareen, markii dambena uu yidhi Allahey ka Alleh, talow nin yidhahda ma laga waaye, Allahey ka Alleh, aniga waxa weeye uma afduubnaan karo, la haysta u noqon mahayo koox. Shacabka Soomaaliyeed oo ma idiin qabtaa doorasho waxa weeye dimuqraadiyad ah, ama i doorta ama qof kale ama doorta, laakiin aniga waxa weeye ma idiin qabtaa. Maalintaas la iska daba shubay, afku qayla ku shubtay, ma ogtaadi Aaranjaan ha iyagaa keenay. Waxa weeye tani waa u rabiinaysnaa halkaa keliya qoor sagaaray ku hayeen. Marka waxa weeye waaba dhaamaa isaga maninka Dambi Jadiid. Waxaan leeyahay maxaa Lafta Gareen uu dhaama Lafta Gareen. War ha soo kaxayn, war ninkaas ha soo kaxayn, war waa dhaarsada ismiidamina loo diyaariye. Ee Macali Aadanow, dad waxa weeye Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, rasuulkiisa ka baryaynaa, kooxdaas qowlaysatada oonu ognahay waxa weeye aan khayrka lahayn, aan helo khayrka ahayn, Rabbi inaysan Jawaari meydkiisa rab Ilaahay ka furfura. Ilaahay waxaanu ka barinayaa inuu Xamar godkiisaba ka qodmi waayo haddayba ku khasabtay. Jawaari ehlo khayr yahay, Jawaari ehlo khayr hadduu yahay, duriyad waxa weeye culumaa uu kasoo jeeda, reer kasoo jeeda eelay baa qaanaa kasoo jeeda reer Buur Hakabe. Macalin Aadanow, waxaan kaa codsanaa sii daa Lafta Gareera, waxaa imaan hooyada iyo aabbaa maanta hadday intay nool yihiin Xamar, muxuu ay joogaan Xamar, xataa faa Ilaahay waa kuu jeedaa, xataa ma ah ma garata. Ilaahay muxuu yidhi? Naftaada maadi, maadi naftaada inaa halaagtid ma ah. Inaad waxaa lagu leeyahay ya balaa abris abris afka inaad uga dhacdid ma ah. Ha uga dhicin kooxdaas. Waxa weeye anigu waa ku oga ku horta waxa weye dadka ugu horreeya ku eedeeyay baan ahaa in maahda, laakiin arrinta haddii aan sii baaray arrintii waxa weeye waad ogtahay waxaa kaa raacay arrintii Fawsiye, lacagtii lagaaga xayiray Turkiga kaa xayirnay, tii kaleeto beesha caalamka baa kaa xayirnaa. Nin waxaad ahayd dhiban la hareereeyey, waxa weeye dhiban rikaataysan, hadli karin, tiisii mar gacantiisii labadiisi gacmood dhuunta la hayay baad ahayd. Lacagtii Turkiga kuuga oo ninkan wasiirka gaashaandhigga iyo Aadan Madoobe baa rikaateeyey lacagtii in loo furuu rabay haddii ilaahay kuu roo yahay, mana ka hadlin, mana kuma ducin. Marka waxa weeye taas annagaa og, annagaa idaacadaha ka hadlayna. Tii beesha caalamka bixiyana waa tii dhowr bilood ka rikaataysnaayeen. Midii isaga oo xaggaa u taalana Turkigana waa laga xayiray. Damujadiidtay kugu sameeyeen waanu ognahay. Inta ay hoos haddii ay kuran argagixisa iyo haddii ay kuran kasoo dirayeen waanu ognahay. Dhaqaala darrada ku haystaan hadda maanta bad iyo deked iyo ayraboor caalami aad u kala socdaada aynan waa ognahay. Inta ciidamo iyo haddii ay kuran iyo shaqaale iyo socda waa ognahay. Marka waxa weeye.
Boodi lahayd haddaadan dastuurka goobjoog u noqon lahayn, haddii aadan wax ka saxiixin afarta maamul goboleed lagugu daro saddexda maamul goboleed oo dhuxulaysta iyo waxa weeye ku jiraan. Haddii la igu yahay, muxuu ahaa, Guudlaawe, aad baan uga xumaha, aad marka waxa weeye aad baan uga xumaha, balse qadartu waa dhacday. Waad kasii fiicnaan lahayd. Waxa weeye diyaasbarada qofka soo guri lahaa. Waxaa kugu daray maalinka Farmaajo saa u baxaabad qori taangala iskaga qaban lahayd Xamar adiguna waxaa istiri nin baahna dhasamaa xoogaa la iska waxaysaad istiri. Marka lama rabin. Waa ogahay xataa Farmaajiya Khadar iyo meesha kale istaagta halka maamul ay aada ugu kalsoonaayeen baad ahayd. Farmaajo xataa Xamar markuu yimid maad imaan adiga. Alxaasil tala waa kaa hoostay. Marka waxa weeye wax kaaga halaabay maaha, wax kuugu saa'iiday ma jiraan. Shilimadoodana uma aad baahateen. Lacagtii waxa weye Khadar bixin jiray si toosaa lagu siin lahaa haddaadan ku dayatay labada maamuloo xuxum oo aan ciidanka iyagu gacanta ku hayaan, ciidamadiisa joogaan. Maxaa adig ku keenay adiga? Ma ciidamo kuwa dowladda joogan aday kaa amar qaadan lahay, waana lagu biili lahaa. Alxaasil waa kaa hoostay, ha u noqon naftaada maanta maagi la waayi mahayee. Lafta Gareena boqol Lafta Gareen baa joogta e oo haliyey la waayi mayo, raggaan ogahaa baa jooga e Lafta Gareena la waayi mahayee. Adugu naftaada diyaari mid hadda kabacdi anaa hubina adagoo aan ku hubnaa noor kaa dhaanta. Jaweere hadduu eelo khayr yahay xag Ilaah u jira. Ilaahayow, Rabbiyow, kuwaas aysan aasin. Ilaahayow, aysan aasin kooxda Damjadiid. Ilaahay kuwaas waqafay aaseen. Yaa Ilaah, Jaweere Xamar oon ogahay waxa ku duugan aan ogahay, Rabbiyo daris ha kala dhigin. Geeya Jawaari Baydhaba ha la geeyo, eheladiisii ha diidaan. Aadamadooba khasbi mayo. Jawaari wiilkiisaa jooga, aabihiis yuu Xamar ku duugin. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, hadday nooshahay gabadhii Cumar Maxamuud oo reer Xirsi oo haddii Ilaahay kuu roon yahay Cabdisaaq Xaji Xuseen reer Catoosh Aadanow, waxaad hadday nooshahay dal iyo dibadda hadday jirto, waxa weeye waa ka xumaha. Aniguma aqaanay kala tageen iyo maya naag kale oo yara muu qabay. Kolkaas gabar bay u dhashay. Hal qof bay ilmo badan uma dhalin. Wiilka miyaa ma ilmo kale wuu dhala. Adi calaa ayi xaal kolle ilmo waa jiraane, ama ha badnaada ama yaraada, weli Siciid Allah uga dhige e yay Xamar aabahood ku duugin, ha ku duugin. Qof oo qaangaara maanta ina Jimac ama Jawaariya hadduu joogo, ha ku duuginina Xamar. War wax maqla, ha ku duuginina. Aadan digsi ha dhegaysanin. Wasalaamu calaykum.